Soomaaliyey, waxaan ahay murashax u taagan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya 2020. Sidaas darteed waxaan weydiisanayaa ummadda Soomaaliyeed inay isiiyaan kalsoonidooda si aan u hogaamiyo dalka mar kale. Waa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Asalaamu calaykum. Ku soo dhow sirta xukunka Xasan Sheekh Maxamuud, macallinkii isu beddelay madaxweyne Soomaaliyeed oo laba jeer xil qabta. Markii hore macallin, kadibna madaxweynihii ugu horreeyey Soomaaliya laba jeer xil ku soo laabta. Intaan muuqaal gudgalin, haddii aad ku tahay markii kuri soon soo booqato, waxaa kaa codsanaa channelkan waa channelkaagii, subscribe garay, video like garay, saaxiibna la wadaag, gambaleelkana sii furo si video walba cusub kusoo galo. Sidoo kale, haddii aadan soo daawan taxanaheena qaybihiisa hore, laga soo bilaabo madaxweynihii ugu horreeyey Soomaaliya, haddeertaa marayno madaxweynihii 10aad ee Soomaaliya, taxanahaas haddii aadan soo daawan way kugu adkaan doontaa inaad fahantid barnaamijkeena. Haddaba waxaa kaa rabaa qaybahaas inaad soo daawatid: madaxweynihii ugu horreeyey Soomaaliya, midka labaad, midka saddexaad, afaraad, shanaad, lixaad, haddeertaa marayno midkii 10aad. Haddaba waxaa kaa rabaa qaybahaas inaad soo daawatid, kadibna qaybtan aad usoo laabatid. Haddaba su-aashu waxay tahay, macallinkii iskuulka see ugu suurta gashay inuu noqdo madaxweyne Soomaaliyeed oo laba jeer soo laabta? See ugu suurta gashay? Isla eegno. Haddaba su-aashu waxay tahay, Xasan Sheekh Maxamuud halkee ayuu ku dhashay? Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu ku dhashay magaalada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan sanadkii 1955-kii. Waqtigaas Soomaaliya waxay ahayd dal cusub oo madax bannaanidiisa dhowaan qaatay, waxaana jiray rajo iyo isbeddel ku saabsan dowladnimada. Qoyskiisu wuxuu ahaa qoys diinta, akhlaaqda iyo waxbarashada ku caana, taasoo saameyn ku yeelatay noloshiisa iyo fikirkiisa mustaqbalka. Dugsiyada hoose oo dhexe wuxuu ku dhameeyey magaalooyinka Jalalaqsi iyo Muqdisho. Intii uu yaraa waxaa lagu tilmaamaa arday aad u xiisanaya waxbarashada, gaar ahaan culumta bulshada iyo taariikhda. Wuxuu ahaa qof aad u jecel wada hadalka, isku xirka dadka iyo xalinta khilaafaadka, taasoo mustaqbalkiisa ka dhigtay siyaasi awood u leh dhexdhexaadinta. Kadib dugsiga sare wuxuu ku biiray Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed, halkaasuu ku qaatay shahaadada koowaad ee cilmiga bulshada. Waxbarashadiisa sare kadib wuxuu noqday macallin iyo bare jaamacadeed, isagoo lagu xasuusto daacadnimo iyo hoggaan bulsho oo xasiloon. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu muddo dheer ka shaqeeyey hay'adaha waxbarashada iyo ururada bulshada. Dabayaaqadii 1980-meeyadii wuxuu ka mid noqday aqoon-yahanadii si weyn ugu shaqeeyey sidii waxbarashada dalka loo horumarin lahaa. Markii dowladdii Siyaad Barre dhacday sanadkii 1991-kii, wuxuu diiradda saaray sidii shacabka loo caawin lahaa xilliga burburka. Wuxuu ka mid ahaa aasaasyaashii ururadii bulshada iyo hay'adihii samafalka ee ka shaqayn jiray Muqdisho, gaar ahaan ururka CRD. Waxay noqotay meel lagu ururiyo aqoon-yahano, siyaasiyiin iyo odayaal si loogu doodo mustaqbalka dowladnimada Soomaaliya. Halkaas ayuu ku muujiyey karti hogaamineed iyo aqoon siyaasadeed oo qoto dheer. Markii ay Soomaaliya gashay marxalad cusub oo siyaasadeed oo la xiriirta dhismaha dowladda federaal ah, Xasan Sheekh wuxuu dareemay in aqoontiisa bulshada iyo nabadda ay wax badan ku soo kordhin karto siyaasadda. Sidaas darteed wuxuu aasaasay xisbiga Himilo Qaran sanadkii 2011, xisbi ku dhisan fikrad nabadeed, dowladnimo iyo dib u heshiisin qaran. Xisbigaas wuxuu noqday mid si dhaqsaha waxaa noqda oo dadka dhan ay bartaan, waxaana taageeray dad badan oo ku soo daalay dagaal iyo foodo siyaasadeed. Xasan Sheekh waxaa lagu tilmaamaa inuu ahaa siyaasi aan ku dhisnayn qabiil ama xoog ciidan, balse ku dhisan fikir, aqoon iyo wada hadal. Xisbigiis wuxuu noqday xisbi si dhaqso ah loo barto oo shacabka dhan ay wada bartaan. Wuxuu noqday mid ay taageeraan dadka ku soo daalay dagaalada, qabaa'ilka, siyaasadda ama waxyaabaha khashinka. Dadka ku soo daalay ayaa taageeray. Sanadkii 2012 Soomaaliya waxay u gudubtay marxalad taariikhi ah, doorashadii ugu horreysay ee baarlamaan soo doorto madaxweyne Soomaaliyeed kadib 21 sano oo dagaal sokeeye ah. Xasan Sheekh Maxamuud oo markaas ahaa siyaasi cusub oo magaciisu ku cusub yahay saaxadda siyaasadda ayaa si lama filaan u guulaystay. Wuxuu ka adkaaday madaxweynihii xilka hayay, Sheekh Shariif Sheekh Axmed, isagoo helay taageero badan oo ku dhisan rajo iyo isbeddel. Doorashadiis waxaa lagu tilmaamay guul dimuqraadiyaed oo aan horey looga arag Soomaaliya.
Maadaama ay ahayd mid xasiloon, xor ah, aan lahayn rabshado. Markii uu la wareegay xukunka wuxuu yidhi: "Waa inaan dhisnaa dowlad ay shacabku u arkaan tay iyaga, dowlad aan cid gaar ah u shaqayn." Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu xil qabtay xilli aad u adag. Dalka waxaa wali ka jiray kooxo hubaysan, burbur dhaqaale iyo maamul goboleedyo aan heshiis ahayn. Si kastaba, wuxuu diiradda saaray dhowr qodob oo waaweyn. Dib u dhiska dowladnimada. Wuxuu dhisay nidaam maamul oo cusub, wuxuuna soo afjaray xukuumadihii ku-meel gaarka ahaa. Dib u heshiisiinta iyo federaalka. Waxaa la sameeyey maamul goboleedyo rasmi ah sida Jubbaland iyo Galmudug. Amniga iyo dagaalka argagixisada. Wuxuu xoojiyey ciidamada qaranka iyo howlgalka AMISOM. Dib soo celinta xiriirka caalamka. Dowladdiisu waxay dib u furtay xiriirkii ay Soomaaliya la lahayd beesha caalamka, iyadoo lagu soo celiyey aqoonsigii IMF iyo World Bank. Si kastaba ha ahaatee, xukuumaddiisu waxay la kulantay caqabado badan: musuqmaasuq, khilaaf siyaasadeed iyo eedeymo ku saabsan awood qaybsiga. Laakiin Xasan Sheekh wuxuu ku sifoobay dulqaad iyo wadahadal joogto ah. Doorashadii 2017 ayuu Xasan Sheekh ku guuldareystay in dib loo doorto, waxaana ka adkaaday Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo. Si kastaba, halkii uu mucaarad adag ka noqon lahaa si dagaal ah, wuxuu si nabada u aqbalay natiijada, isagoo yiri: "Dimuqraadiyaddu waxay ku timaadaa guul iyo guuldaro, balse Soomaaliya way guulaysatay." Kadib wuxuu dib ugu laabtay noloshiisa siyaasadeed ee mucaaradka, wuxuuna sii waday dhismaha xisbiga Himilo Qaran. Intii mucaaradka ahaa, wuxuu ku caanbaxay inuu ahaa siyaasi miisaaman oo aan hadal xanaaq badan lahayn, balse falka ku wanaagsan. Sanadkii 2022, kadib doorasho adag oo muddo dheer qaadatay, Xasan Sheekh ayaa mar kale ku guulaystay xilka madaxweyne. Wuxuu noqday madaxweynihii ugu horreeyay ee Soomaaliya dib ugu soo laabta xukunka kadib markii hore uu dhammaystay muddo xileedkiisa. Markan wuxuu ku dhawaaqay qorshe cusub oo la yidhaahdo Soomaali heshiis ah, dunidana heshiis la ah. Qorshahan wuxuu diiradda saaray nabad, dib u heshiisiin iyo dhismaha dowlad xoog leh oo mid ah. Doorashadiisa labaad waxay wajahday caqabado waaweyn: dagaalka ka dhanka argagixisada, dib u habaynta amniga iyo dhibaatooyin dhaqaale. Hase yeeshee, waxaa lagu ammaanay inuu dib u bilaabay wada shaqaynta maamul goboleedyada iyo inuu furay waddo cusub oo wada hadal siyaasadeed ah. Xasan Sheekh Maxamuud waxaa lagu tilmaamay hogaamiye dhexdhexaad ah, degan iyo mid si fiican u fahamsan bulshada Soomaaliyeed. Wuxuu aaminsan yahay in dowladnimadu ku dhisan tahay wada hadal, nidaam iyo aqoon. Inkasta uu wajahay caqabado culus, haddana taageerayaashiisu waxay u arkaan hogaamiye isku dayey inuu mideeyo qaran burburay. Xasan Sheekh Maxamuud waa nin leh deganaansho, dulqaad iyo aragti dheer. Waa hogaamiye aan ku dhisnayn xabsi, balse ku dhisan wada hadal iyo isu tanaasul. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu noqday madaxweynihii sideedaad iyo midkii 10aad ee Soomaaliya ay yeelato. Sidoo kale wuxuu noqday madaxweynihii ugu horreeyey ee Soomaaliya laba jeer xil ku soo laabta. Waa laba jeer macallin iskuul, kadib laba jeer oo madaxweyne Soomaaliyeed uu noqday. Sidoo kale, haddii aadan soo daawan taxanaheena qeybihii ugu horreeyey, sida madaxweynihii ugu horreeyey Soomaaliya Aadan Cabdullaahi Cusmaan, midka labaad Cabdirashiid Cali Sharmarke iyo dilkiisii, iyo midkii ugu muddada dheera abid Soomaaliya soo mara, 21 sano xukun ah, Maxamed Siyaad Barre. Taxanahaas haddii aadan soo daawan, way kugu adkaan doontaa inaad fahantid barnaamijkeena qaabkuu u socdo. Haddaba waxaa ka xusanaa qeybahaas inaad soo daawatid madaxweyne kasta taariikh nololeedkiisa, meeshuu ku dhashay, sirta xukunkiisii, inta jeer uu maaragtay ku soo laabtay iyo muddaduu xilka hayay, wuxuu ku caan ahaa waxbarashadiisa. Taxanahaas haddii aadan soo daawan, way kugu adkaan doontaa inaad fahantid barnaamijkeena. Haddaba taxanaheena wuu dhammaaday. Madaxweynihii ugu dambeeyey hadda xil haya waa Xasan Sheekh Maxamuud oo laba jeer soo laabtay, midka sideedaad iyo midka 10aad uu noqday. Haddaba taxanaheena halkan ayuu ku dhammaaday. Taxanihii aa u wadnay madaxweynayaasha Soomaaliyeed, xukunkooda, sirta dhalashadooda, sanadkooda, sanadkay dhasheen. Taxanahaas wuu soo dhammaaday. Haddaba ciddiina la socotaa og meeshaa ka soo bilownay, halkaa u wadno, halkuu ku dhammaaday. Ciddiina la socotaa og. Haddii aadan nala socon, waxaa kaa rabaa Fiidiyoyaasha way yaaleen, playlist-yaa kuu sameeyey, halkaas ka doono oo soo daawo. Haddaba ballanteenu waa inaad taxanahaas kale aad soo daawateed, kadib qaybtan aad soo laabateed. Mid kale, aadaa u mahadsantihiin sida quruxda badan aad ula socotiin taxanaheena. Dad badanaa nala socdo, aadaa u mahadsantihiin. Shan qof xitaa fiiri, shan qof xitaa haddii videogii koowaad soo daawaday, midka labaad soo daawaday, midka saddexaad, afaraad, shanaad, midkaana shantaas qof hadday daawadaan, shan qofaa iga badan, shantaas qof ila socotaa iga badan. Aad iyo aad aa u mahadsantihiin. Haddaa nala joogtay, comment ku soo qor "waa kula joogay". Taxanaha qaybtiisa koowaad ilaa haddaan marayno qaybtiisa 10aad, kaliya waxaa soo qortaa "waa kula jooga". Aadaa u mahadsan tahay. Waxaan rajeynaa fiidiyoyaashan iyo fiidiyoyaal ka qurux badan inaan iskugu imaan doono. Caafimaad, barwaaqo, bashbash igu bashaala. Waxaan ii rajeynaa inaan ku kulmi doono caafimaad iyo barwaaqo. Tana kulan dambe xiiso leh. Ciao ciao.